Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonayaa inaan nagu tuso dadka maanta social media joogaan ee hadlaan ee islamarkaana taageeraha badan haystaan, bal qaabka u fikiraan iyo micnaha qabiilka maanta halkuu gaarsiisan yahay in aad reerkaada difaacdo halka ay gaarsiisan tahay ayaa maanta inaan ku tuso. Bal waa yaabi doontaa. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya, hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkii aad soo booqatay, inaad ku sabirto, ka mid noqoto kubnaan kuna ugu xiran. Haddii aad horjigtana aad aa u mahadsan tahay. Maxay tahay marka muuqaalka kuwa waa isweydiinaysaa? Muuqaalka aan maanta doonaya inaan kula wadaago waa wiil yidhaahdo Cabdifataax Bulshaawi. Micnaha bal qofka mise wiilka hadda aan ka hadlay aan doonaya in micnaha aan reaction ka bixiyo hadalladiisa, adi xitaa daawadaha i daawanaya, waxaan rabaa bal hadalka uu ku hadlay wiilka inuu miisaamo. Ma yahay shaksi maskaxdiisu caadi tahay? Ma tahay? Qaybta commentada way ku furan tahay, ra'yiga ku dhiiban kartaa. Muuqaalkan ka hadlaya wiilkane, bal ila daa waxyaalaha uu ka hadlayo.
Umalow, war umalow, ana sheekh ku oran maye. Ma hadda keentana annagii meeg noo qaadato adoo weliba ra-iisul wasaare Xamse difaacaya? War waxaa la mudul ninkii dhisay baa ka weyn. Annagu waxa weeye isma haysana ninkaan adeerkeena Xamsaaye, nin Xasan Dameer la yidhahda aan is haysanaay, xaggee annaga meega noogu qaadata? War miyaa ilowday inaa guri Majeerteen oo Nairobi ku yaalla aad degan tahay? Guri Harti baad degan tahay, magaalada Harti baa kugu haya. Annagiiba hadda meeg noo qaadanaysaa. Sheikh baa ahayd, yaa kuri siyaasadda gal, wax bilaa dhaqanaa tahay. Awalba annaga ku bumbuno sheikh kaa dhignay oo ku dhegaysan jirnay. Weli ninka la yidhaahdo isheeg Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Isaaq markay badda gateen Somaliland kamuusa hadal. Maxaa annaga markaa waxa weeye wasiirkii waxa weeye maaliyadda oo la shiray dhiggiisa Etoobiya aad meeg noogu qaadanaysaa weliba adigii annaga weliba sheekh kaa dhigno soo dhisnay baa annaga haddana waxa meeg noo sii qaadanaysaa.
Okay, muuqaalka wuu dheer yahay, laakiin qaybaha dambe sababaha micnaha u jira waxaa ka mid a usoo qaadan waayey, waxaa ku jirto caay baa ku jirta. Micnaha sida hadda hadalkiisa wiil ka dheehan karteenbo, weli ma uusan caytamaynin, laakiin qaybaha dambe ee muuqaalka islamarkaa isaga uu soo duubay wuu caytamayaa. Ani shakhsiyan ahaan xitaa ma rabi inay dhibaato iga soo gaarto, dulanka uu sameynayo, dhibaatada uu sameynayo inay soo gaarto ma rabi. Laakiin waxyaalaha koosgaraynaysa inaan muuqaal soo duubo islamarkaan aan ka hadlo wax weeyaan, isaga ayaa wuxuu mudan yahay in wax loo sheego. Wiilkan wuxuu ka hadlaya waa qabiil, qabiil buu difaacanayaa. Arrimaha baryahan social media ka taagneyd islamarkaana aadka loo wareejinayay, taasoo u dhexaysay dad walaalo ah, ayuu isagu micnaha si kale u fasirtay. Sheekhu micnaha muuqaalkan qaabku uga hadlay, muxuuna micnaha intuu sheekh kala dagaalay, muuqaalka sheekha iyo halkuu kala dagaalay asna waa kana ila daawada.
Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis. Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay?
Okay, sheekhu micnaha muuqaalku ku haysta wiilkani waa muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan u malaynayaa sheekhu dadku baraarujinayaa. Wuxuu rabaa dadka walaalaha ah inay hal dowlad yeeshaan, in la isku faano, in micnaha la burburiyo waxa la yidhahda maamul goboleeyaasha Soomaaliya in la buriyo ayuu doonayaa. Waa isagu siduu sheekhu uu dadku wacdigelinayay. Fikirka sheekha isaga ayaa iska leh. Waxaa aaminsanahay xitaa daawade in maanta Soomaaliya qabiil qabiil laga baxo way qurux badan tahay. Culummadana micnaha waxay nagu jirtaa boos wanaagsan, waa dadka maanta diinta ka dhaxalnay. Maanta ma jira Sheekh Umal, sheekh maanta ka cilmi badan ma jiraa? Micnaha hadduu jirine waa dhifi naadir oo aad bay u yar tahay. Sheekh Umal waxaan ku baranay in dadka uu waaniyo, wacdigeliyo, islamarkaana nin diinta aad u bartay inuu yahay. Laakiin ma mudna Sheekh Umal in wiil yaroo dhalinyaro ah qabiilku aad uga dambeeyo, diin aan garanaynin, maadi aan garanaynin, aan la soo tarbiyeynin inuu sidaa oola hadla ma mudna runtii. Adigu naftaada daawade muuqaalkan aad baa u daawanaysay, waxyaalaha uu wiil ka hadlay baa daawanaysay, ma ku saxsan yahay wiilka marka asaga ah ee muuqaalka soo duubay? Si fani ayuu soo duubay. Waxaa ka dareemi kartaan markuu micnaha sheekha caaniya aflagaadeynayey, wuu iska qoslayey, wuu dhoola caddaynayey, laakiin ma garanayo waxyaalaha uu micnaha gadaal dambe ka dhaxli doono, in cuquba laga dhaxli doono ma garanayo, muusan garanin aan dhexe. Waxaa jirta marka Soomaaliya maanta waa waddankeeni, waa waddan aad aan u jecel lahay. Nabadgelyo maanta fiican ma haysano. Meelaha qaar iyo gobollada qaar micnaha dowlad kama jirto. Sababaha marka dowlad la'aantan micnaha ay nagu dhacday, sababaha had iyo jeer abaarooyin iyo sidoo kale fatahaado ay nagu furan yihiin, sababaha aan dhihi karo had iyo jeer magaaladeena Muqdisho qarax baa ka dhacday guud ahaan Soomaaliya, Waxyaalaha koos garan karta waxa weeyaan waa tan oo kaleeto, waa uquwo islamarkaana aan ka guranayno culimmadeenna. Uquwada micnaha qaarna ma wanaagsana, kuwayna maskiima aan dulmeynaa, culimmadeena diinta baratay ee islamarkaana wacdigelinaysay baan saa u aflagaadeynayna. Wiilkan ma yahay wiil la soo tarbiyey? Waalidiintiisu ma soo tarbiye? Waa su-aal isweydiin mudan. Qofka saa u hadlaya, wadaadka caanaya, qabiilnimada ka sheekeynaya, ee qof qabiil ku difaacaya, ee xitaa heer bal fiiri wiilka asaga ah, da'diisu aad buu u yaryahay, 30 sano waxa laga yaaba inuu ka yaryahay hadduusan jirin. Wuxuu ka hadlay waxa weeye guri nin kale uu dhistay. Wuxuu leeyahay guri micnaha uu leeyahay nin harti buu degan yahay, micnaha guriga isaga ma laha. Waxaa laga yaabaa hartidu micnaha way weyn tahay, beel inuu ka yahay ayaa laga yaabaa oo shakhsi uu ka yahay. Ninkuu ku faanayo ee uu leeyahay guriga sheekha wuu degan yahay uu ku sheegayo, waxaa laga yaabaa da ahaan markii la yidhahdo inay isleeg yihiin, weliba uu xitaa wiilka micnaha guriga iskale inuu yar yahay waa macquulgal, waa qofkuu ku faanayo. Meesha isaga wax baran lahaa, diin uu baran lahaa, maadi uu baran lahaa, shaqo abuur kale uu samaysan lahaa, wuxuu ku faanayaa qof kale wuxuu samaystay. Micnaha maanta wiilkani markay aabihiis markuu daawado, hooyadiis markay daawato, walaalkiis markuu daawado, muxuu dareemayaa? Meeshuu qof kale ku faanayo wuxuu samaystay, isagii 9 bilood buu ku dhashay, micnaha intuu ninkaa ku dhasho asna ku dhashay. Hase ahaatee laakiin intaba ma fiirinayo. Micnaha doqonnimo miyaa haysaa? Jaahilnimo miyaa haysaa? Waxaa aaminsanahay 100% inay tan tahay jaahilnimo. In sheekh la caayo, nin culimo in la caayo, in qabiil lagu faano waa jaahilnimo. Sanadkan waxaa marayaa 2024, 2024-ta. Waxaan u maleynayaa inay dee dhammaanayso wixii qabiil ahaa. Dadku inta badan qabiilaha ka sheekeeyaan. Maanta waxyaalaha heestii fikirkaasi dib u eega. Waxaa jira dad muddo aad u dheer ka baraha bulshada ku jireen, qabiil ka sheekeyn jireen, Soomaaliya colaadaha ka dhaca ka sheekeyn jireen, laakiin maanta waxba ku haynin, gacan aan ku haynin. Xagga markii la yidhahdana cuquba dad ay ku dhacdayba. Waxaan leeyahay marka wiilkan micnaha aan ku suwaaninayaa, intaa canaan bay ahayd, canaantuna inaa wax u sheego iska qurux badan tahay runtii marka xaq loo dhigo. Anigu micnaha cirdigiisa kuma gafin, waalidkiisa ma caanin, wadaadka siduu u caayay uma caanin, asagoo mudan haddana uma caanin. Sida micnaha yaraa kule wuxuu u sheegay, waxaan doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo. War maanta lama taagno waqtiga aad qabiil ku faan lahayd, maanta lama taagno. Facaadu waxbay barteen, wax baro. Sheekh waxba ha caani, waa nin wax bartay, waa nin cilmi bartay, waa nin ay dad aad u tiro badan ay ku xiran yihiin, waa nin maanta micnaha la dhihi karo horjood u ah muslim maanta ay ku dayanayaan weeyaan. Soomaali ninkan maanta meel buu boos buu ugu jiraa, boos baa loo dhiibtay oo ugu jiraa. Waxba qabiil ha ka sheekeynin, been abuurka noocaasa jooji, adigu wax baro, nafsadaada wax bar. Waxaa laga yaabaa salaada xitaa si loo tukado inaadan garanayn. Markaasaa wiil aa leedahay harti aad sheeganayso, wiil guri uu leeyahay baad macnaha ku faanaysaa. Ceeb calayka yaa saaxib yaa. Waxaas waa waxa micnaha aada loogu murugoodo, waxayna ka mid tahay waxyaalaha dee u baahan qofkan oo kale, wiilkan oo kale, Cabdibishaawi oo kaleeto. Wallaahi wuxuu mudan yahay in meelaha habilitationtaas dhaqan celis in la geeyo ayuu mudan yahay. Asagoo micnaha da'daas ah oo 30 sano aan gaarin, weligiis aan guursanin, buu qabyaalad noocaas ka sheekeynaya. Heer micnaha qabyaaladda ay la gaartay in maanta Sheekh Umar uu caayo. Intaa ka badan kuma sii dheerina saaxib yaal. Muuqaalkan share garee, asxaabtiin la wadaaga, qaybta commentada way inii furan tahay. Sidee maa micnaha qofka noocaas ah muxuu mudan yahay? Waad daawanaysaa livekiisa, gift u diraysaa, laakiin maxaa ka dhaxli kartaa? Waxaan ku soconnaa wadadii 70,000. Muuqaalkan share garee, kuna soo biri asxaabta kale qurux badan aan leeyahay. Haddaa horey u joogtina aad ay u mahadsan tahay.